Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo saddex qodob oo markaasi kala duwan. Waxaynu marka hore bal fiirin doonaa warmurtiyeedkii kasoo baxay Madasha Samata Bixinta mucaaridkii la baxay, kaasoo si weyn loo durayo, magacyo badanna loo bixiyey isla warmurtiyeedkaasi. Waxaynu marka bal fiirin doonaa waa maxay nuxurka ku jira warmurtiyeedkan iyo waxyaalihii kasoo baxay Madasha Samata Bixinta. Waxaan sidoo kale aynu qodobka labaad bal aynu ku fiirin doonaa sargaal uu Axmed Madoobe ka soo diray magaalada Kismaayo, islamarkaasna uu doonayay inuu bedelo, Allaha u naxariiste, sargaalkii dhowaan ku dhintay dagaalkii ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee magaciisa la oran jiray Xuseen Giif. Nin la doonayay in lagu bedelo, aadna caan oga ah baraha bulshada iyo weliba gobolka Gedo, oo magaciisa la yidhaahdo Kabtan Canjeex, ayaa isku soo dhiibay garabka Cabdirashiid Janan. Ninkaas dhalinyarada ah oo aan qadka taleefonka kula hadlay ayaan asnaa bal weydiin doonaa dhowr arrimood oo la xiriira qorshaha uu Axmed Madoobe usoo diray iyo wixii uu ka doonayay. Asaguna qadka taleefonka ayaynu ku wici doonaa inta aynu barnaamijka ku jirno. Finally, waxaynu kusoo koobi doonaa muuqaalkani dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda ee magaalada Muqdisho iyo dhalinyaradii iska caabinaysay ciidamada dowladda oo diidanayd dhulboobkii xoogga lahaa ee dhowaanahan ka socday magaalada Muqdisho. Asaguna bal wararkii ugu dambeeyey waa maxay? Dadka ku dhintay dagaalkaasi oo maanta la baabiiyey dhalinyarada ah waa imisa? Iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gacmaha dhiig ku leh oo amray in xabad madax looga dhufto cid walba oo hor istaagta qorshihiisa dhulboobka. Ayaduna bal qaybta ugu dambeysa ee muuqaalkan ayaynu bal ku qaabaa dhigi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 14-kii Agosto 2025-ka, waana markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale idin xasuusinaya aad ku cusub tihiin channelka Xuseen Jamc TV inaad markaa subscribe aad saartaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya ee Soomaaliya, kuwa caalamka iyo kuwa kale arrimaha bulshada oo aynu maalin walba halkaan kasoo sii deyno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddii aynu bilowno warmurtiyeedkii ka soo baxay maantay Madasha Samata Bixinta mucaaridkii la baxay, wuxuu nuxurkiisu uu ahaa baa la leeyahay isku karis aan la aqoonin biyo dhiciisa waxa uu yahay. Waxaana warmurtiyeedkan ka muuqda in labadii dhinac ay shalay isku qabtay nooca warmurtiyeed ee lasoo saarayo in labaduba qodobo ay leeyihiin markaasi lagu dhexdaray warmurtiyeedkan aan nuxur ka badan lahayn. Waana sababta loo leeyahay waa isku karis aan la aqoon waxa uu biyodhiciisu markaasi uu yahay. Waxbay diideen, waxbay ogol yihiin, shirkiiba ka baxeen, shirkiiba ku jiraan. Dhinac walba markaad fiiriso waa warmutiyeed markaasi loo qaadi karayo, lamana garanayo danta ay kala haayeen. Waxaase muuqata inuu ahaa madaxa inoo kala qaada, waxba isla garan weynaya. Kooxdan la baxday Madasha Samata Bixinta ee kala shakisan ayaa waxay isku hal waraaq ay ku qoreen qodobada sida inay tahay nasiib darro weyn inaan la gaarinin heshiiskii ummadda Soomaaliyeed markaasi samata bixin lahaa. Waxay sidoo kale isla waraaqdani ay ku qoreen inay wadaxaajood diyaar u yihiin haddii aan la gaarinin hadafkii laga lahaa wadaxaajoodkii. Waa maxay marka gogosha furan oo weli ay doonayaan inay sii fadhiyaan? Waa su-aasha ugu weyn ee dul hoganaysa warmurtiyeedkan aadka u jilicsan. Waxay sidoo kale kooxdan ay sheegeen ilaa iyo dhowr soo jeedin oo xataa aan eed ahayn waxay u dhigeen magaca soo jeedinta. Waxay yidhahdeen: waxaan marka hore soo jeedinaynaa in 9-ka bilood ee Xasan Sheekh Maxamuud u hartay in heshiis laga gaaro doorashada loo dhan yahay iyo weliba in dib loogu laabto dastuurkii 2012-kii ee Soomaalida markaasi ee heshiiska ay ku ahayd. Waxay sidoo kale ay soo jeediyeen in dowladdu ay joojiso colaadaha ay ka hurinayso gobolada qaar ka mid ah. Weliba waxay yidhaahdeen gobolka Gedo colaada ay markaasi ay ka hurinayso. Waxay sidoo kale ay sheegeen oo ay soo jeediyeen kooxdan in madaxweynuhu uu hakiyo, waa hakin haddii ereyga isticmaaleen, madaxweynuhu uu hakiyo dhulboobka baaxadda leh ee ka socda magaalada Muqdisho oo keenay baa la yidhi xasilooni darrada. Ugu dambeyntii waxay kooxdan ay soo jeediyeen inay diyaar u yihiin wadaxaajood, islamarkaasna mudnaanta la siiyo danta guud. Waxay diyaar u yihiin wadaxaajood, ayagoo soo jeediyey in madaxweynuhu uu joojiyo boobka, in madaxweynuhu uu joojiyo colaadda iyo in madaxweynuhu uu dastuurkii uu ku laabto, waxyaalahayo horey looga diiday. Marka nimankaasu hadalkii ka soo yeeray wuxuu ahaa hadal ka hooseeya filashadii Ay ummaddu ay ka qabtay. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey hadalka kasoo yeeray Madasha Samata Bixinta, laakiin falcelintii ugu yaabka badnayd ayaa waxaa falceliyey Juxa oo ka mid ah wasiirada Puntland. Wuxuuna Juxa uu sheegay warmutiyeedkii lagu gorgortamay, buu yiri, ee kasoo baxay madasha Muqdisho waa niiko aan laxan iyo muusig lahayn, buu yiri. Wixii odayaasha kasoo baxay, buu yiri, waa niiko aan muusig iyo laxan midna aan lahayn, buu yiri. Marka midaasaynu u daynaynaa uu Juxa kusoo koobay. Odayaashii wixii kasoo baxayna intaa unbay noqdeen. Qodobka intaasaan oga baxaya. Qodobka labaad markii aynu fiirino, Kabtan Canjeex oo ah nin dhalinyaro ah, isla markaasna si weyn looga dhex yaqaano gudaha Soomaaliya, kana mid ahaa dhalinyaradii saraakiishaha ee kasoo dagaalantay magaalada Laascaanood, markii dambena maalmihii lasoo dhaafayna ku sugnaa dhankaasi magaalada Kismaayo, ayuu Axmed Madoobe usoo diray inuu bedelo, Allaha u naxariistay, Xuseen Giif oo ah sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada taabacsan garabka Axmed Madoobe ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka dagaalamaya degmada Beledxaawo. Wiilka dhalinyarada marka waxaa loo soo diray positionkaas. Wuxuu wiilkanu inoo sheegay in baabuur Kenyaan ah iyo ciidamo Kenyaan ah ay ka soo qaadeen, maxaa la yidhahdaa, Dhobley oo dhulka lasoo marsiiyey. Meel walba oo ay ciidamada Kenyaanku ay joogaanna salaan loo taagayey oo lasoo dhaweynayay, isla markaasna lasoo gudbinayay. Waxay arrintaasu muujinaysaa sida marka ciidamada Kenyaanku ay qayb uga yihiin xasilooni darrada gobolkaani Geda ka jirta oo aan marar badan oo kala duwan aynu halkan ku jeexjeexnay. Waxaana idin sheegay sida kooxo kala duwan iyo dowlado kala duwan ay ugu foogan yihiin dhibaatada gobolkaani ka socota. Bal waxay ila dhegaysta Canjeexoo inoo sharaxaya qaabkii loo soo galbiyey oo loo keenay duleedka magaalada Mandheera xalay fiidkii.
Waxaad ogaan kartaa xalay 2 saac Dhoobley baan ka casheeyey. Ninka xalay 2 saac Dhoobley ka casheeyey, ka baxay, Wajeer tagay, kasoo wareegtay, qorigiisii, booshkiisii, biskooladiisa u xiran tahay, ciidan la socdeen, Ceel Raam soo maray, Kuturoyaal soo maray, soo wareegtay, Ceel Qaaliw soo maray, halkaas soo maray, Kenya saas usoo dhaxayay, Madheere soo dhex istaagay, aan la istaajinin, salaamu calaykum sema un lalahaabaan hayn, ma fahantay?
Arrintaasi marka waxay muujinaysaa sida Kenya ay qayb oga tahay duulaanka gobolkan lagu soo qaaday iyo arrimahan.
Waa dee waa wuxuuba dee dadku waa dad ayaga ay leedahay, ma fahantay? Inta la joogto oo hadda meesha ku xarisan waa saraakiil Kenyaati.
Wuxuu sidoo kale Canjeexi sheegay in loo soo waday xilkii uu Xuseen Giif uu ka dhintay, Allaha u naxariistay, oo la doonayay marka intuu positionkaas galo ciidankii jabay oo hadda duleedka magaalada Mandheera ku sugan iyo ciidan kaloo asaga la socday in halkaa laga bilaabo ciidan cusub oo dib ugu duula magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Canjeexo, waxaan maqlaynaa xog sheegaysa in laguu soo waday positionkii uu ka dhintay, Allah u naxariistay, Xuseen Giir, oo la doonayay ciidankii hadda dhowaan laga saaray degmada Beledxaawo inaad hoggaan aada u noqoto. Xogtaasi maxaa ka jira?
Xogtaas waa sax. Ciidankaas hadda meesha sii joogay, ciidan kale oo la rabay haddii aniga aan meesha sii imaadon wuxuu isku aadino, maadaama dee dadku hadda waxaa la rabaa ninka Xuseen hadda maadaama uu yahay nin la yaqaano oo la weji garanayo, wax soo jiidan karo, dadka wax kaa dhicin karo, dee maalinka untan lagaa leeyahay waa lagugu adeeganayaa. Positionkaas waa positionka la iisoo waday inaan ciidankaas dee hadda maanta ito wiilashaas ilma adeeradii oo duurka ku dulman oo halkaas joogo oon rabo fariin inaan inta uga faaidaysto oon u diranaa. Markaan hadda qodobkan kuu dhameeyo in booskoodii aniga ku socday, dee Axmed aniga gacantaan habeenaro xalay isku soo salaamnay baa caawa ii taagan. Kuwa duurka ku sugaayo waxaan u sheegayaa oo ilma adeerada, ilma adeeryaalow, ninkaas anaa xala soo salaamay, anaa kasoo tegay. Qorshihiisu qorshe Soomaalinimo ma ahan, qorshe anagu dan noogu jirta ma ahan, qorshe wax faa'iidada noogu jiraan ma ahan. Ilma adeeryaalow, ma ahan Madheero inaad nabadeeda ka shaqaysaan ood balaxa aad ooga soo duushaan ood guriga hooyada aad gubto, guriga dhin uu leeyahay in aad gasho oo wax iska fool xun.
Waxaa la odhan karayaa marka arrintaanu waa fashil kale oo weyn oo ku dhacay garabka Axmed Madoobe. Wuxuuna u baaqay Canjeex ragga dhalinyarada ah ee weli duurka ku maqan ee reer Gedo oo uu Axmed Madoobe isticmaalayo inay magaaladooda iyo dadkooda u yimaadaan oo ay xabadda ka daayaan ayuu fariin ahaan uu hawada u mariyay. Marka qodobka ah intaa ayaynu ku daynaynaa. Bal wixii dambe oo kasoo baxa gobolka Gedo Iyo xaaladaha ka taagan magaalada Beledxaawo si kale oo gooni ah ayaynu u fiirin doonaa. Ugu dambeyntii, waxaan doonayaa inaan bal update idinka siiyo dagaalkii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Imise qof baa ku dhimatay iyo xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka laga soo warinaya maxay tahay? Dagaalkii ka dhacay saaka magaalada Muqdisho oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dhalinyaro shacab ah oo hub qaatay, islamarkaasna iska difaacayay dhulboobkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waday magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay khasaare kala duwan ay markaasi ka dhasheen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku amray ciidamadiisa in xoog iyo xabad ay tahay xalka keliya oo markaasi loo hayo cid walba oo diida dhulka ay degan tahay inay markaa ka kacdo.
Anoo ah Faadimo Xasan Xaaji Faadimo Xasan Cismaan, 80 jir ah, Faykuus ku magac dheer aa korkaanya, waxaa noo yimid tigniko iyo dumis iyo awood. Dadweynaha markii la burburiyo oo ilmaha subaxdii ku canjeer loo dumo, dhulka carrada loogu daro, yaa loo shaqaynaa waayo waddanka.
Dhibaato ka dhacda iyadoo sidii dadka u jiifa ayaa wax lagu helay, war helay cabdibilayaal iyo buris iyo haraatiyo iyo qoryaa laga war helay. Waa qofan maxkamad dhul maxkamad intay tagtay wax ku waayay amaan ku helin oo halkaas ka.
Aniga reer Kenyaan ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noogu yimid qaxootiga Ifo. Dadkuu yidhi dadkayga ha la soo raro, guryaan u heeyaa, meel walbaan u heeyaa, ayaan ka mid ahaa. Ka horana reexamaraan ahaa. Dadkii lagu soo kiciyey saas oo guryaan u hayaa lagu soo kiciyey oo wax barashaan u hayaa lagu soo kiciyey ayaan aniga ka mid ahaa, shakhsigaygaan ka hadlayahay. Markaan imidna qaxooti labaadaa la iga dhigay.
Waxaana muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligaani waxa keliya uu arko ay tahay sidii dhulalkaas danta guud ah markaasi uu dhaqaale ooga samayn lahaa oo uu jeebka u buuxsan lahaa. Dagaalkii saaka dhacay ayaa waxaa la xaqiijiyey in khasaarihii ka dhashay ee dhimashada uu noqday in shantan wiil ee dhalinyarada ay arkaysaan ay saaka u dhinteen amar uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna Xasan maanta uu ku suntan yahay inuu yahay gacan ku-dhigle arxan daran oo markaasi waxa keliya ee uu arkayo ay tahay sidii uu dhaqaala ku samayn lahaa. Waxaan leenahay marka Allah u naxariisto wiilasha dhalinyarada ah ee saakay lagu baabi'iyey guryihii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho. Waana mid ka mid ah tallaabooyinka foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud u galaya diiwaanka siyaasadeed oo mar walba lagula xisaabtami doono. Dhaawaca ka dhashay duulaankii saakay ayaa waxaa la sheegayaa inuu intaa kasii badan yahay oo ilaa iyo 10 qof iyo wax ka badan oo dhaawaca markaa la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, welina markaasi la diiwaangelinayo dhaawacyadaasi. Lama garanayo halka ay kusoo dhammaan doonto dhulboobkan indhala-aanta ah ee awoodda iyo rasaasta lagu kabay xilligan ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ka wado magaalada Muqdisho. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay oo dhan waxaynu arkaynaa in siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee dibadjoog ahaa ay dhammaantoodba soo saarayaan waraaqo ay uga hor imaanayaan dhulboobkani. Lamana garanaya halka ay kusoo dhammaanayso dhulboobkan xabadda iyo rasaasta markaasi wata. Intaa baan muuqaalkan kusoo koobaya, idin dib isaga soo laabanayno. Waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.